Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Suudaan oo weji kala yeeshay, iyadoo ay ku biireen xoogaga gobolka ugu awoodda badan, gaar ahaan Turkiga iyo Masar. Haddaba yay taageerayaan labadan dal? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, maleeshiyada RSF ayaa shaacisay inay diyaar u yihiin xabad joojin bini'aadantinimo, laakiin taliska militariga Suudaan ayaa ku gacan sayray wax wada xaajooda, iyagoo ku xiray shuruuda. Haddaba maxay yihiin shuruudahan xabad joojinta ay ku xirayso xukuumadda Suudaan? Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ku dhowaad 10 qof oo dhimasho iyo dhaawac oo ka soo gaaray duqeymo Israa'iil galabta iyo caawa ay ku qaaday waddanka Lubnaan. Mas-uul sare oo Amerikaan ah ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidanka gaarka ee caalamiga ee lagu geynayo Marinka Gaza. Maxkamad ku taal dalka Holland oo go'aan culus ka soo saartay dacwad lagu dalbanayo in la joojiyo hubka loo dhoofiyo Israa'iil, inkastoo xasuuq uu dhacay. Afghanistan iyo Pakistan oo dib ugu laabtay wadahadalladii Istanbul kadib markii la sheegay in laysku mari waayey wadahadalladii hore. Maraykanka oo shaaciyey in caawa dal kale uu ku soo biiri doono heshiiska Abraham ee Carabta iyo Israa'iil. Maleeshiyada Tigreega ee TPLF oo weerar culus ku qaaday gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa jaakadda arooskaaga xayeysiin ma ku samayn lahayd? Waa jaakadda habeenka arooskaaga aad xiran tahay, xayeysiin ma ku samayn lahayd? Sheeko cajiib ah oo arrintani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaana la sheegayaa laba ka mid a waddamada ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe in ay dagaalkan la safteen dhinac ka mid ah. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay bedeli karto jihada dagaalka uu u socdo. Masar iyo Turkiga ayaa si weyn u kordhinaya taageerada militari ee ay u fidinayaan ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan, kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay si buuxda ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Alfashir ee gobolka Daarfuurta Waqooyi. Sidaasi waxaa qortay shabakadda Middle East Eye. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in qabsashada Alfashir ay ahayd guul istaraatiiji ah oo u suurto gelisay RSF in ay xoojiso go'doonkii ay ku hayeen ciidamada dowladda. Tani waxay keentay in dowladihii gobolka, gaar ahaan Masar, ay dareento halis amni oo soo fool leh, iyadoo Masar arrintaasi ay u aragtay khatar toos ah oo ku wajahan xuduudaha ay la wadaagto dalka Suudaan. Masar ayaa la sheegay inay kordhisay sahayda hubka, taageerada farsamada iyo isku duwidda militari ee ay la leedahay ciidamada rasmiga ah ee Suudaan, iyadoo sidoo kale xoojisay ciidamada ka howlgelaya xadka koonfureed ee ay la wadaagto Suudaan. Tilaabadan ayaa ujeeddadu ay tahay in laga hortago in RSF ay ku fido dhanka xuduudaha Masar. Geesta kale, Turkiga ayaa isagana la sheegay inuu ballaarinayo kaalinta uu ku leeyahay dagaalka, iyadoo lasoo sheegaya in uu siinayo ciidamada Suudaan hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska iyo gantaallo, sida ay sheegeen ilo wareedyo ay soo xigatay shabakadda Middle East Eye. Inkastoo labada dalba ay ka aamusan yihiin inay si rasmiya arrintan uga hadlaan, gaar ahaan taageeradooda ciidamada Suudaan, haddana dhaqdhaqaaqyada militari ee lagu arkay xadka Suudaan iyo Masar iyo heshiisyada militari ee Turkiga uu la galay dowladda Khartuum ayaa muujinaya tartan ka dhex aloosan dalalka gobolka oo ku saabsan saamaynta dagaalkan socda 2 sano in ka badan. Dagaalkan oo soo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay in shacabka Suudaan malaayiin ka mid ah ay barakacaan, halka boqolaal kun oo qofna gaajo ay la kulmeen, iyadoo sidoo kale lasoo werinayo tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, gaar ahaan gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaa intaasi sii dheer kumanayaal kun oo qof oo dagaalkan ku geeriyooday. War kale oo arrimahan la xiriira, guddiga gurmadka degdega ah ee waa ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa caawa ku dhawaaqay in ay aqbaleen.
Soo jeedin xabajoojin bini'aadantinimo oo ay soo bandhigeen dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka. Afhayeenka RSF ayaa sheegay in go'aankan la gaaray iyadoo la tixgelinayo danaha dadka reer Suudaan, waa sida dalka uu yidhi, islamarkaasna xabad joojinta loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada bini'aadantinimo ee dagaalka uu sababay, lana xoojiyo ilaalinta shicibka. RSF ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay si toos ah ula hadasho dhinacyada kale si loo hirgeliyo joojinta colaadda. Isla wararkan, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Suudaan ayaa isna daboolka ka qaaday inaysan aqbalayn dhankooda wax xabad joojin ah ilaa iyo inta RSF ay ku sugan tahay deegaanada dadka rayidka ah, islamarkaasna hubka ay dhigayaan. Diblomaasiyiin Amerikaan ah ayaa horey u sheegay in qorshaha xabad joojinta bini'aadantinimo uu socon karo ilaa iyo 3 bilood haddii labada dhinac ay aqbalaan. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno, haddii warar ay soo dhacaan, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu qooraansanno colaadda labada waddan ee dariska ah ee Afghanistan iyo Pakistan oo war cusub oo ka soo kordhay. Dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen in ay dib u bilaabeen wadahadaladii nabadda ee ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasi oo ah iskuday cusub oo lagu xakamaynayo xiisaddii aadka u korortay ee ka dhex qaraxday labada dal kadib toddobaadyo dagaaladu ay xoogeysteen oo xuduudda labada ciidan dagaal uu ku dhex maray. Waxaana dagaalkan la sheegay inuu ahaa kii ugu xoogganaa tan iyo markii Daalibaan ay dib ula wareegtay talada Kaabul sanadkii 2021-kii, markaas oo ciidamada Maraykanku si habqana ay uga baxeen dalka Afghanistan. Ilawareed ayaa sheegaya in taliyaha sirdoonka militariga Bakistan, Asim Malik, uu hogaaminayay wafdiga Bakistan, halka madaxa sirdoonka Afghanistan, Cabdulxaq Wasiq, isna uu hogaaminayo wafdiga Afghanistan. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ay tahay in laga hortago dagaallo kale oo la mida kuwii dhacay bishii ina weydaaratay, dagaaladaasi oo sababay dhimashada tobanaan askari oo labada dhinac ah. Wadahadallo hore oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Istanbul ayaa ku dhammaaday ismariwa kadib markii labada dal ay isku khilaafeen dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda Bakistan ee ku sugan dalka Afghanistan. Xiriirka labada dal ayaa si xun u xumaaday labadii sane ee lasoo dhaafay kadib markii Bakistan ay ku eedeysay Afghanistan in ay martigelinayso kooxda Daalibaan ee Bakistan. Ha yeeshee, Kaabul ayaa gaashaanka u dururtay eedeymahaasi ka soo yeeray Islaamabad. Dagaaladii dhacay bishii Oktoobar ee wadaaratay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka bilowdeen duqeymo Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan. Taasina waxaa ku xigay weeraro ciidanka Afghanistan ay ku qaadeen saldhigyo ku yaalla xuduudda labada dal u dhaxaysa oo dhirirkeedu u dhan yahay 2600 oo kilomitir ayaa weli xiran, ganacsigana waa uu joogsaday, iyadoo taasi ay kasii dartay in xaaladda bini'aadamtinimo ay sii xumaato, gaar ahaan deegaanada xadka ku teedsan. Turkiga iyo Qatar oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa muujiyey in wareeggan cusub ee kulamada uu horseedi doono heshiis xabajoojin waara iyo in hab lagu ciqaabo la helo ciddii jabisa xabajoojinta, islamarkaasna la soo celiyo xasiloonida gobolka. Waa tahay, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Maraykanka Gaza. Maraykanka oo sheegaya caawa in lagu dhawaaqi doono waddan kale oo kusoo biiri doona heshiiska loogu yeero Abraham ee Carabta iyo Israa'iil, qaar ka mida wadamada Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Waxaan kaloo idiin haynaa warar cusub oo ku saabsan dagaallo ka dhacay gobolka Cafarta, Tigreega oo lagu eedeynayo inay weerareen gobolkaasi, iyo sheekadii ugu dambeysay oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno. Wararka Qase intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee goordhow ta baxay. Israa'iil ayaa duqaymo culus ka geysatay waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed. Haddaba warar cusub oo arrimahan la xiriira ayaa soo kordhay. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay, sideed kalena lagu dhaawacay duqaymahan Israa'iil ee ka fulisay deegaanka Towra ee degmada Tayre ee koonfurta Lubnaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA. Nin kale ayaa ku dhaawacmay weerar kale oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Tayradeb oo iyana ku taal degmada Tayra, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in magaalooyin kale duqaymo loo geystay sida magaalada Cayta Aljabal.
Sidaan horey usoo tabinay, Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqday in ay qaaday weeraro ballaaran oo ka dhan ah koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegaysa in ay beegsanayso bartilmaamidyo Xisbullah ay leedahay, inkastoo uu jiro heshiis xabajoojina oo bishan oo kana sanadkii hore la gaaray. Wararka Qase la xiriira aynu eegno arrinkii ku aadanaa dagaalamayaashii Xamaas ka tirsanaa oo godka ku hoos jiray dhulka hoostiisa ah, goobaha ciidanka Israa'iil kaga sugan yihiin dhanka Rafax. Arrintii meelo adag bay maraysaa. Warar waxaa jira sheegaya, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters, in Masar ay u soo gudbisay Xamaas in dhammaan dagaalamayaasha halkaas ku sugan hubka ay dhigaan, iyagoo bad qabana halkaas ay ka baxaan. Warkaas ayaa hadda ugu dambeeya. Israa'iil war kama soo yeerin, Xamaas war kama jiro, laakiin ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, oo arrimahan ka hadlaya, wuxuu sheegay in arrintan ay tijaabo u tahay, waa sida dalka u dhigay, xabajoojinta laga sameynaya Maraykanka Gaza. War kaloo ninkaasi uu sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow, laakiin xagga aynu eegno dalkaasi Holland oo war la xiriira Gaza uu soo baxay. Maxkamad ku taala dalka Netherlands ayaa diiday dacwad ay soo ogeen koox u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo dalbanayay in gebi ahaanba la joojiyo iibka hubka Israa'iil, inkastoo maxkamaddu qirtay in ay jirto halis weyn oo xasuuq ka dhacaya Gaza. Maxkamadda racfaanka ee magaalada The Hague ayaa xaqiijisay inay jiraan khataro iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida ay soo tibiyeen warbaahinta Holland, balse waxay ku andacootay inaysan maxkamaddu ahayn meel lagu farayo dowladda inay qaado tillaabooyin gaar ah si ay uga hortagto xasuuqaas. Dacwaddan waa markii ugu horreysay bishii December lasoo gudbiyey ayaa waxaa soo gudbiyey ururka Alxaaq iyo hay-ado kale oo u dooda xuquuqda aadanaha, laakiin waxay ku guuldaraysteen in hubkaasi iyo iibkiisa la joojiyo. Waayo halkaa marka waxaynu dul istaagno arrimaha lagu eedeynaya waddamada reer galbeedka oo dadkan arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo falanqeeyaasha ay ku leeyihiin waa laba wajiilayaal. Arrintan ayaa ka mid ah ayaa laleeyahay. Isla caaw waxaa soo baxday falcelin magaalada maxkamaddana ku taal. Waxaa ku taal maxkamadda The Hague, maxkamadda ICC, waa maxkamadda dembiyada dagaalka, waa maxkamadda sidoo kale cadaaladda adduunka ee ICJ. Labadaas maxkamadoodba, inkastoo mid ay soo saartay in lasoo qabto Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, laakiin haddana lama soo qaban, oo xitaa waddamadii Yurub ee saxiixay xeerkaas ayaan fulin. Waddan waaba ka baxayba, waddanka Hungary la yirahdo wuxuu uga baxay Israa'iil dartiis. Sidoo kale diyaaraddii qaaday Netanyahu markay maraysay waddamada Yurub waxay sii martay Jaaga, Gariiga, Talyaaniga, mar waxay martay Faransiiska, inkastoo markii ugu dambeysay uu ka cabsaday Netanyahu. Waana waddamadii saxiixay waxa loogu yeeray axdigii Roma. Dadku marka waxay leeyihiin maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada The Hague ama Den Haag, oo ay ku yaalaan labadii maxkamadood ee adduunka ugu sarreeyey, ayaa waxay diiday hubkaas in la joojiyo. Weliba maxkamaddu waxay leedahay waxaa jira warbixinno warbaahinta Holland ay tibinayso oo ah in xasuuq uu dhacay. La soco, 7 maalmood ka hor maxkamaddan waxay ka soo saartay go'aan dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Axaddii aynu ka soo gudubnay, axaddeedii kale maleeshiyada RSF waxay qabsadeen magaalada Alfashar. Maxkamadda kuma qaadan asbuuc inay soo saarto go'aan ay tiraahdo baaritaan baan ku samaynayna wixii ka dhacay halkaas. Qase maxaa ka socda 24 bilood? Marka waxaa leeyahay sababta loogu eedeynaya waddamada reer galbeedka waa si hadalka loo dhigay laba wajiilayaal inay yihiin. Arrimahan kale ayaa caddaynaya ayaa la leeyahay. Waa hagaag, warkaas intaasayna kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. War weyn baa ka soo kordhay. Waxaa la faahfaahinayaa ciidanka la doonaya in la geeyo Maraykanka Gaza. Haddaba mas-uul Amerikaan ah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraarka loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku salaysan qorshaha 20-ka qodob ee Madaxweyne Trump uu soo jeediyey xaaladda Gaza. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay inay si toosa ula xiriireen dalal laga yaabo inay ka qayb qaataan ciidanka caalamiga ah ee gaarka ee Gaza la geynayo, isla markaasna marka arrintan la tixgeliyo talooyinka dalalkaasi ay soo qoraan, howlgalka iyo awoodaha ciidanka markaas la fulin doono. Dalalka muujiya rabitaankooda ka qaybgalka ciidankan ayaa ku qanacsan luuqadda qaraarka. Wadahadallada horedhac ah ayaa waxay muujinayaan in ciidankan caalamiga ah uu bedeli doono ciidanka Israa'iil ee iminka Qase ku sugan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa intaasi ay ku dareen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhegaysan doono talooyinka dalalka xubnaha ka ah qaraarka ku saabsan ciidankan caalamiga, isagoo sheegay mas-uulkan u hadlay Maraykanka inuusan filayn in dal ka tirsan Golaha Ammaanka uu hor istaago waddada ugu wanaagsan ee nabadda gobolka lagu gaari karo muddo sanada. Haddii qaraarkan, wuxuu yidhi, hor istaago, macnaheedu wuxuu noqon doonaa in dadka Qasa dib loogu celiyo jahannamo, isagoo ku andacooday in la sameeyey wadatashiyo ballaaran oo arrintan la xidhiira oo lala yeeshay xukuumadda Israa'iil. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa waxa uu sheegay caawa in uu rajaynayo in Xamaas ay ka dhabayso, waa sida hadalka u dhigaya, ballanqaadkeeda ku aadan inay hub ka dhigto. Wuxuuna sidoo kale shaaciyey in caawa uu ku dhawaaqi doono dal cusub oo ku soo biiraya heshiiska loogu yaro Abraham. Witkoff ayaa sheegay in qorshaha horumarineed ee Maraykanku ay diyaariyeen ee la xiriira Maraykan Qase uu yahay, waa si hadalka u dhigay, mid wanaagsan oo ka fiican dhammaan qorshayaashii hore loo soo jeediyey. Wuxuuna intaasi ku daray in xalinta colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine sidoo kale ay noqon doonto tallaabo weyn oo Maraykanka xoogga uu saari doono. Ergeyga Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay inay ka shaqaynayaan xanaanka hub looga dhigi lahaa Xamaas, isagoo tilmaamay in arrinta ay u baahan tahay in hubka lagu wareejiyey ciidanka caalamiga. Wuxuuna sheegay in xaaladda dagaalamayaasha ku go'doonsan magaalada Rafax ay noqon doonto tijaabo muhiima oo lagu qiimeynayo guusha geedi socodka hubka dhigista, sida hadalka uu yiri. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno ayaa noo soo socota, laakiin markaan waxaynu eegaynaa dalka Etoobiya, halkaasi oo warar faahfaahsan ay ka soo baxayaan weerar la sheegay in maleeshiyaadka TPLF ay qaadeen. Maamulka gobolka Cafarta ee dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamo ka socda gobolka dariska ay yihiin ee Tigray in ay ku xadgudbeen dhulkooda, islamarkaasna ay qabsadeen ugu yaraan lix tuulo oo ku yaalla xadka, islamarkaasna ay weerareen shacabka rayidka. Waxaana la sheegay tan inay noqonayso jebin lagu sameynayo heshiiskii Pretoria ee 2022-kii. Intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, gobolka Tigreega ayaa xudun u ahaa dagaallo ba'an oo dhex maray Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka, waxaana ku dhintay ugu yaraan 600,000 oo qof, sida uu sheegay Ururka Midowga Afrika. Bayaan ay soo saareen maamulka Cafarta caawa ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan TPLF ay si xoog leh maanta u gubeen dhulal ka tirsan gobolka Cafarta. Waxaana warku intaasi ku darayaa in markaa arrintan la sheegayo inay tahay xaaladda mid uga sii dari karta. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Tigreega ay weerareen degmada Magalle ee waqooyiga galbeed ee Cafarta, iyagoo isticmaalaya hub aad u fara badan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay weerareen dad xoldhaqato ah iyo dad kale oo rayida. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Tigreega oo la xiriira warkan iyo eedeymahan ku aadan in weerar ay ka geysteen gobolka Cafarta. Waa tahay, bal markan aynu eegna sheeko ka duwan sheekooyinkan oo idil oo aynu aalaba barnaamij kusoo gabagabayno. Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waad aroosaysaa, laakiin jaakadaadii aad xiran lahayd arooskaaga xayeysiin ma ku samayn lahayd? Soomaalida hore waxay u tiri: "Dani waa seeto, dan waa seeto." Macnaha waa dabar dan. Dan hadday ku qabato meel uma socon kartid. Dabcan seeto waa la garanayaa, waa xarigga lagu xiro, intii aan fahmayn, geela labada lugoodoo hore. Markaa Soomaalidu waxay tiri: "Dani waa seeto." Haddaba anigoo ka gelina halkaas ayaa waxaa la leeyahay nin lagu magacaabo Dagobert Renov oo u dhashay waddanka Faransiiska, oo ah nin ka shaqeeya meelaha wax lagu iibiyo, ayaa in muddaha wuxuu doonay inuu guursado gabadha iscalmadeen ee Anna Balinina, laakiin dhibaato dhaqaale ayaa jirtay oo ninka dhaqaale fiican muusan hayn. Muddo dheer ayuu doonayey in ninkan uu guursado gabadhan, isla markaasna waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay ku adkaatay. Laakiin ninkan ayaa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray: "Waxaan doonaya inaan noqdo boor bini aadan ah." Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay xafladda arooskiisa jaakadda uu arooskiisa gashan yahay inuu xayeysiin ku sameeyo. 26 shirkadood baa la soo xiriira ninkani. Wuxuu ka qaatay $10,000. Ninkani wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay nin saboolah, waxaan jeclaa xaaskayga inaan guursado, laakiin dhibaatada waxay tahay lacag la'aan ba ay haysay." Ninkii 25-kii bisha Oktoobar aynu ka soo gudubnay ayuu aroosay, laakiin jaakadda uu xiran yahay, sidaad uga jeedaan, Halkan idinkaga muuqata xayeysiimo ayaa ka lagu qoray. Macnaha markuu tegey xafladdii iyo nikaaxii la samaynayay iyo arooskii oo dhanba, intuba ninkani wuxuu gashan yahay funaanadaas ayuu gashan yahay ama jaakadaas, waad aragtaan. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay lacagta aan ka sameeyey waa ilaa iyo 5200. Waxaa kaloo uu sheegay in 2500 oo kale qolo kale oo ka qaatay, qolo kale 2500, 2500 oo ka qaatay. Adigu ninkii ilaa $10,000 ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka helay adeegaas uu qabtay. Arrintiina marka waxay noqotay arrin hadalhayn ka dhalisay waddankaasi Faransiiska, baraha bulshada ay qabsatay sheekadiisa, warbaahintan aad bay u hadal haysaa. Adigu laakiin maxay kula tahay, daawade? Bal ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.